Fargodow, waxaan gelaynaa Jabuuti iyo Somaliland way ishayaan, dowladda Soomaaliya iyo Somalilandna way ishayaan, Sacuudiga iyo Somaliland way ishayaan, Xuutiyiinta Yemen iyo Somaliland way ishayaan. Adiga maxay kula tahay, Somaliland xaggee ku dambeyn kartaa? Cadowtooyada Etoobiya samaystoo kale soo ma malaysa Cabdiraxmaan Ciro inuu ka biyo cabo Abiy Axmed dhankiisa?
Horta Somaliland waxay maraysaa marxalad khatara ayay maraysaa, waana marxalad siyaasiyiintoodu markaad la sheekaysato cid walbaba ay qirayso, gooniyow, in ay marxaladani tahay marxaladii ugu khatarsanayd maamulka Somaliland, ayna adag tahay say uga gudbaan. Waad arkayseen oo dhowr iyo 20 dowladood ayaa waxay saxiixeen in maamulka Somaliland gebi ahaanba lagu soo rogo cunaqabatayn dhaqaale iyo mid kale oo safarka dhanka safarka ahba lagu soo rogo. Meel u bannaan lama garanayo. Nimanka Imaaraadka Carabta ahaa ee shaytaanul carab ah keliya laga yaabaa inay u bannaan tahay oo ay u safraan. Arrimahaas marka horta waa arrimo soo kordhaya.
Somaliland laakiin saddex meel ay rabtaa iyada.
Haye.
Somaliland gudaheeda, Etoobiya iyo maxaa la yidhahdaa Ingiriiska iyo meesha la yidhahda Dubay. Meel kale ma aadaan. Qolada afraadna koofiyad yarta ayaga markaa inay galaan. Meel kale ma jirto.
Meel intaas raba inay aadaan. Laakiin intay lafteeda loo dhex fadhiyaayo hadde wixii Transit ma jiro, wixii waa inuu direct iska noqdo wey.
Transit ma jiro, direct.
Marka horta wixii cunuqabatayntan iyo qaabkan iyo colaad bay horta beerteen. Midda kale, nimankani kamayna fakerin isbedelada adduunka ka dhacahaya, mayna ka fakerin. Adduunku maanta wuu isxulufaysanhayaa. Isxulufaysigan maanta socdana waa isxulufaysi dagaalkii saddexaad ee adduunka loo diyaar garoobayo wey. Arrimihii bay horta bartanka u galeen. Waa kuwan hadda koofiyad yarta saldhigyo military siiyey wey. Waa kuwan hadda, ma garanaysaa, Imaaraadka iyo Etoobiya waxyaaba isu dhibay wey. Waa tan hadda Sacuudiga maanta ugu dambeysay wuxuu yimid, haddii Eebbahay kuusama ogolaya, diyaaradihiisii Muqdisho ka degay kuwii dagaalka oo haddana sii dulmaraya, maxaan ku dhahay, waqooyiga Soomaaliya sii dulmaraya, Somaliland sii dulmaraya.
Muqdisho ka degay.
Yani waa dhoolatus bay ka mid tahay, dhoolatus military oo Sacuudigu uu samaynayo wey. Sacuudiga la yaqaanina Sacuudigu maaha. Hadda waad aragteenoo nimankii Yamaniintu sida ay tahay intuu u karbaashay diyaaradahoodii iyo aabo hooyada maaragtay kaga siiyey. Hadda dowladda federaalka ee Soomaaliya wuxuu leeyahay saxiix inaan nimankan gebigoodaba soo afjarraba oo dalka Soomaaliya laysu bixiyo. Hadda waxay gu maqaalaa in nimankii ka dhowdhowdeen jiray koonfurta Soomaaliya in la doonayo habeen iyo maalin intii la duqeeyo sidii godadka dhurwaaga
inay waqooyi u guurayaan,
inay waqooyiga haba u guureen in dhagta laga geliyo ayuu, ma garanaysa, ayuu qorshaynaya. Horta xaaladahaas idil baa yaa jira, waana xaalado ayna Somaliland ayna ka fiirsanin wey. Marka Etoobiyaankiina iyagii baa ku ciirsanto, waa kuwan hadda nimankii TPLF iyo faanadii iyo alliance intii la sameeyey la rabo dagaal in lagu qaado. Marka Itoobiyaanka ay kaashanayeenna iyo Abiye nimanka Oromada ahaa, waxa weeyaan laftigoodii baaban yaan sal fiican haysanin. Marka horta dowladda Jabuuti, siduu madaxweyne hore sheegay Muuse Biixi, inay isku taataabtaanna ma ahayn, in maxaan ku dhahay Cabdiraxmaan Ciro albaab walba iska soo xidhana ma ahayn. Marka anigu waxaan dhihi lahaa, war intaad Soomaalinimada usoo noqotaan ood ummadda Soomaaliyeed hagtaan ood ummadda Soomaaliyeed walaaleysataan oo ummadda Soomaaliyeed idinku madax u noqotaan, war dib usoo noqdaa, ummadda Soomaaliyeed ha ka cararine. Hadda madaxweyne hadalkiisa waxaa ku jiray magdhow xataa hadday doonayaan diyaar baa loola nahay. Dalka Soomaaliya inay hormuud ka noqdaan oo xukuumaha hadday doonayaan, adeeru diyaar baa loola nahay. Horta wax walba oon lagula hadlin ma jiro, laakiin waxaan maqli jiray nin meelu ka caddahay, meelu u caddahay, meelu u madow. Waana ogaan doonaa balgooni waxa kusoo kordhay.
Rugada waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa xaaladaasi meesha ay ku dambeyso. Imaaraadka Carabta adduunka wuu ku fashilmayaa, qolo walba maraa calankeeda shidan yahay. Calanka Imaaraadka hadda inuu damaa umalaysaa markaa fiiriso waxaa ka dhacaya meesha la yidhaha Suudaan oo Yemen wax ka dhacay aa fiiriso, Soomaaliyana hadda guuldarada kasoo gaarto laga mamnuucay. Marka fashilkan Imaaraadka Carabta waxaa soo dejiya aslada adiga?
Fashilka horta waxaa soo dedejiyey, waxaa dhowaan shiray wadamada Turkiga, Masar, wadanka lagu magacaabo Bakistan, Sacuudiga, wadamadaas horta shiray ilaa Jabuuti. Waxaa lagu yidhi, war wadamadii yaryaraa ee Islaamka nag baa laga dhigay, Imaaraadka Carabtaana ka dhigay iyo nimanka koofiyadda yartaa iyo balaayo idil. Markii nimankan la dhameeyo ee waaweynka loo soo jeedsan, innagaa laynoo soo jeedsan, istaraatiijiyad ahaan dad iyaga camiil u ah bay samaysan doonaan.
waaweynkaa loo soo jeestay,
War maxaa inoo tala ah? Waxaa inoo tala ah dhaqaalaheena iyo hubkeena iyo waxaana intaan dib isugu noqono aan dib isugu aan dadka u xoreyno. Hadda Bakistan baa waxay soo gelaysaa dagaalka lagu sifaynayo nimankan, maxaan ku dhahay, dacmi sariic bay rabtaa inay soo galaan oo dhagta ka geliyaan. Waa militariga dalka Suudaan bay rabaa inay garab siiyaan. Ee hubka faraha badan ee hadda usoo degaya waxaa bixinaya lacagtiisa Sacuudigaa bixinaya. Marka horta arrintaas waa arrintaas. Midda kale, waxay ku guuleysteen dalka Yaman bay ku guuleysteen oo Suuriya hadda hubkii ugu faraha badan oo casri ah ayaa la siiyey dowladda Suuriya. Kor baa loo soo qaado, Sacuudiga waa kii uu taageerayay. Soomaaliya loo soo socdo, la rabaa nimankii maxaan ku dhaha ka dhuudhuudhudan jira koonfurta Soomaaliya in dhegta laga geliyo, midnimada ummadda Soomaaliyeedna la soo celiyaa la doonaya. Marka horta waxaa socota duufaan siyaasadeed ayaa socota. Imaaraadkuna 10kii sane ugu dambeeyey shaytaanul carab baa la oran jiro, waa nimankii koofiyad yarta uu hogaanka u ahaa ee waxaynaya weeye. Koofiyad yartabaa waxay u karbaashaa si la yaab leh. Hadda waxaa lasoo qarxiyey muuqaal ah isagoo la canaananayo, waxaa la canaananayaa kii ugu weynaa shaytaanul carabka ayaa la canaananaya oo laleeyahay Kuwait iyo waddanka Qatar sirdoonkiina waa maxay, wax fiican kamayna keenin iyo inay kala furfuraan waddankaas ayaa lagu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay chance fiican isiiya buu leeyahay. Marka horta nimankan waa niman ay ku adeegtaan koofiyad yarta ku adeegtaan weeye. Marka ummadda Soomaaliyeed keliya iyo maxaan ku dhahaa iyo wadamada Islaamka keliya ma aha waxa dhibaatada loo geystay. Waa wax allaale wixii ay islahaayeen waad faragelin kartaa, koofiyad horta ay nacbaayeen oo idil ayay horta dhibaatada ku sameeyeen qaaradda Afrika, xataa galbeedka Afrika ay rabeen inay u gudbaan. Marka horta arrimahaas waa saas weeye. Haddana waa la fahmay. Imaaraadka Carabtana dee ducadii aan Ilaahay baryayn ayuu Ilaahay aqbaloo nimankaas waa u dhamaatay. Marka waan ogaan doonaa bal meesha xaal ku
Furgada waa mahadsan tahay. Waana Imaaraadka Carabta sida mamnuucidda laga mamnuuca Soomaaliya in lasii kordhiyaa rajeynaynaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya inay go'aan ka gaarto arrintaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxay usoo jeedinayaan maamulka Waqooyi Bari inuu tago magaalada Muqdisho uuna ka qayb galo caleemisaarka Cabdiqaadir Firdhiye, maadaama muddo uu sugayey, madaxweynuhuna intaas uu iska mashquulinayay. Ma jirto maanta Somaliland la barbaryo oo waqti la geliyo ayay leeyihiin, waana ilaa inuu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo taga magaalada Laascaanood si toosan Cabdiqaadir Firdhiye ugu caleema saaraa oona tusiyaa in Waqooyi Bari ay tahay Soomaaliya ay hoos tagto, goona goosadna aysan doonayn. Waa inuu muujiyaa. Haddii taas uu muujin waayana, Waqooyi Bari go'aan ay iska gaari doontaa, xiriirka ay la leedahay dowladda Federaalka Soomaaliya ayayna joojin doontaa sida ay sheegeen. Haddii taas ay dhacdana, waxay noqon doontaa in markaas maamulka Puntland ay hoos tagaan Waqooyi Bari oo arrin fashil u keeni karta dowladda Soomaaliya. Haddii aan intaas kaga gudubno xaaladaha isdiidan ee markaasi ka jiro dhanka iyo meesha la yidhaahdo Waqooyi Bari iyo nimanka la yidhahdo Somaliland, way sii kordhayaan oo ciidamo tiro badan ayaa lagu arkayaa meesha la yidhaahdo Og iyo Boqdharkeyn ilaa Qorlugud. Hub culus ayaana labada dhinacba ay keeneen saacadii lasoo dhaafay. Inuu dagaal qarxa ayaana laga baqayaa, xaaladuna way kasii daraysaa. Iyadana ishaan ku hayn doonaa meeshaasi wixii kasoo baxo iyo aroorsiga iyo diyaargarowga weyn ee ka socda ee Waqooyi Bari iyo Somaliland udhexeeyo, maadaama xaaladdu ay ka darayso. Furgodow, beesha Samaroon waxaa laga dhigayaa hubka. Ninkii wasiirka arrimaha gudaha Cabdullahi Sandheer wuxuu ku sugay magaalada Boorame, wuxuu yidhahday ilaa Samaroon hubka ay la baxeen ay hubka halkan keenaan horteeda soo dhigaan, kama tegaya magaalada Boorame. Samaroon oo hubka keena, soo hubka dhiga. Nimankana waxay leeyihin waxaa la dagaalamaynaa Ciise. Marka haddii hubka see looga dhigaya islada?
Yo, anigu horta waxaan weydiinayaa beesha Samaroon, ninkan wasiirka ah waxaa la rabay inay weydiiyaan, war horta bal hubka aan dhigne, awa magtii 30-ka wiil ah, magtii 30-ka wiil ee dhimatay, horta magtoodana si inay dhahaan baa la rabay.
Afallah camaa salafana.
Kuwii kale dhaawacmayna dhaawacoodii isbitaalada la geeyey iyo magdhowgoodiina ayagana horta ba dowladdu ha bixiso, ila dowladdii maamulka Somaliland baa yaa dilay.
Waa sheegeen taas lagu kala baxay.
Horta arrintaasi markay dowladdu aqbasho ayaan hubka dhigaynaabay ahayd horta inay dhahaan oo ku doodaan. Laakiin war baaba kuu sheegaya, qoladan iyo doorka Isaaqu waxay sideedaba ay cabaystaan waa qoladan wey.
Way u dowladeeyaan.
Waxay u dowladeeyaan waa qoladan Samaroon.
Ciise inta u tagaan Ciise hubka dhiga ma dhihi karaan.
Ma dhihi karaan, waayo Ciise waa farxiniyo.
Meel kastana huba ku haystaa.
Sideedaba Ciise madoobuhu hadduu doono habeenkii dhurwaa noqon de.
Ay mursiday walaala yihiin.
Ha, habeenkii waa labada qole ugu dagaal kulul wey.
Habeenkii dagaalamaan.
Ha, muraasadaha iyo Ciisuhu habeenkiiba intii bahalkii lasmariyo iyo haddii la doono subaxi lagu waaberisan. Soo waxaad gartay ma? Marka Ciisuhu waa niman dagaalyahana, waa nimankaad aragtay ee waxa weeye ee golxba ka wata, waa nimanka ee magaciisa. Laakiin dadka loo dowladaynayo ee saara loo sii marayo, sidana loo soo marayo, waa nimankan wey. Nimankana waxa weeye
wixii hub Habar Cafaan iyo maxaa la yidhahdaa ba Habar Celi iyo wixii ay la bixin dhan habar habartii kulli hub saaruur leeyahay, maxaa xal?
Waxa xala waxa weeye, anuu talaan siinaya, intay mideeyaan Yunista iyo Bahbar Celida iyo qolada intay mideeyaan oo ciidankoodu meel gaar u baxaan, inay dhahaan iidoorowna dhegeyso, si fiican noo dhegeyso, nama taqaanid haddaan Samaroona, laba xaal mid soo gal. Ma rabtaa hubka inaan dhigo? 30 kaa wiil magtoodii halka hala dhigo oon mid ka maqnayn.
Dhaawacna hala daaweeyo, xabadihii aad la dayseen oo si fiican loo daweyn.
30 kaa wiil horta magtoodii banaanka hala dhigo, kuwii ku dhaawacmayna xuquuqdoodii banaanka hala dhigo, dhulkii iyo wixii aad gubteen iyo barakicintii aad ku samaysateen dadka ay sameeyeen gadoodsanaana iyo maalka ku baaba'ayna halka hala dhigo. Intaa markii banaanka la dhigo ayaanu annagu iyo maamulka Somaliland wada hadlayna oo markaa
Hubkaana qarash aan gala, waa in qarashka loo celiyo.
Ha, may, Hubkiina haddii la doono kharash baa naga gala, waa la celin ayadana.
Waa qasab.
Ayadana waa la celin.
Ganacsataa gada hubka
Soo waxaad gartay ma? Saddexdaa arrimood markaad samaysaan, Somaliland qoladiina iyo doorkow ayaanu dhahaynaa Somaliland. Midda kale, arrin kale wayba jirtaa. Hubka dhigistan aniga aad hadda nagula soo ordaysaan, waxaa naga horreysiisaan oo jabhad ahaan nooga horreysay nimankii Muuse Bixi ka soo jeeday.
Habar Awal.
Habar Awal. Qoladii jabhadoodii horta xagee ku dambeysay?
Jabhadooda buuraha isaga jiraan oo Muuse Bixi la hadlaayo la yidhi, ilaa hadda lama hadlo.
Haa, jabhaddaas markaad ka dhigtaan, annaga dhimashadii dhaawacaba noo yaalee, oo jabhadda hubka aad ka dhigtaan, ba annagana nalaga dhig. Marka qoladaanu sideedaba waxay u dowladeynayaan mar allaal markay arkaan ay soo taagtaan, waxa weeyaan waa Samaroon wey.
Aad iyo aad.
Ciisaha uma dowladeyn karaan, uma dowladeyn karaan nimanka lagu magacaabo Dhulbahante ee haddii dadkaas oo uma dowladeyn karaan. Marka waxa weeyaan anu waxaa leeyahay Samaroon intaad qalinka dhigtaan, xilli qalin la qaata lama joogaba.
Xilli qori la qaadan lahaa waa.
War xilli qalin la qaata lama joogo oo la
Waa maasada fargudo way safar halkan ku doona barnaamij shargare meel fagaarsiinta barnaamijka la kuma doono. Nabadgelyo.